Mar kale waxaan taagannahay hall ku yaala Days Inn ama hotelka la yirahdo Days Inn, caawa oo ay taariikhdu tahay July 20-keeda, halkaasi oo lagu bixinayay shahaadooyin, xaflad lagu soo gabagabanayay cayaarihii toddobaadka Soomaalida ee lagu qabtay garoonka East Shiner. Haddana waxaana la jooga Oday Mursal oo si fiican aad u garanaysaan, kana tirsan guddiga ururka Today ee soo qabanqaabiyey cayaaraha Soomaalida. Oday runtii waxa uu yahay shakhsiyaadkii amaba shaqsigii ugu horreeyey ee cayaarahan runtii in dadku ay isku yimaadaan isagu ka dambeeyey. Isla mar ahaantaana oday, waxyaabaha runtii dadka aadka ay ugu ammaaneen ah in dadku uu isku hayo, in wax badan runtii dadku aysan kala tag aysan u keenin, isboortiga Soomaaliyeedna runtii qeyb weyn kasoo qaatay, gaar ahaan magaalada Toronto intaan ognahay. Oday Mursal, wax yar intaa aniga aan sheegay taariikhdaadii isboorti iyo sidii aad usoo gashay, haddii dadka Soomaaliyeed aad u sheegi karayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hore wadankan waxaan soo galay 1986. Dadka ugu horreeya oo asaasay ciyaaraha ayaan ka mid ahay. Naadiga ugu horreeya aan sameynay waa naadiga Banaadir. Somali Weekend waxaan bilaabnay 1989 ayaan bilaabnay. Waxaan ku bilaabnay Emet, annakii oo kooxda Banaadir iyo kooxda Washington DC. Dadkii soo batay, lambarkii waa sii bateen, marka ciyaarihina heer weyn uu sii gaaray. Maantana alxamdulilah wuxuu marayaa meel aada u fiican, ilaa Europe, ilaa iyo Canada, America, Edmonton, meel walba laga imaado, ilaa iyo 30,000, 40,000 qof Soomaali isku timaado. Intaas waxaa lagu gaaray dadaal iyo wadajir. Inkastoo hadda dhibaatooyinka hadda xoogaa sii bateen oo maaragtay lastii 4 sano ugu dambeeyay dhibkay iska bateen. Insha Allah dhibkaas dhib weyn ma ahan, dhib la xalin karo waaye haddii Soomaalida maaragtay isku yimaadaan, la wada hadlo. Wax kastoo haddii lagu wada hadlo xal baa la gaarayaa oo maaragtay waa la isku imaan karaa. Laakiin insha Allah tacala waxaan rajeynaynaa sanadkan wixii ka dambeeya insha Allah tacala in si fiican usii dhaco, dadkana isku yimaadaan, khilaafka jirana la xaliyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo muhiimada meesha in la abuuro dad dhalinyaro ah oo guddiga odayaasha ani ka mid ahay dad bedelo oo shaqadii barto oo hooshii barto. Meeshaan waqti badan baa la gelinayaa, nin walba family uu leeyahay, meesha waa wax volunteer waaye. Marka waxaa loo baahan yahay iyada qudheed maaragtay in guddiga odayaasha meesha iska joogaan ma ahan, in ayaasha hore kor u kacaan oo boor noqdaan oo meesha dhalinyaro la abuuro, la isbedelo maaragtay shaqadii oo shaqo adag waaye, dadkii ay qaybsadaan. Laakiin haddii dadkii la abuuri waayo, shaqadii waxay noqonaysaa inay shaqadii istaag noqoto. Wax kaloo hadda aan ku kordhinaya ma jiro marka, laakiin meel fiican ayay maraysaa. Sportska ma og tahay, dadka waa inay waxaan ku walaaloobaan, ay maaragtay isku bartaan oo maaragtay isku yimaadaan. Marka qaarkood marka meelaha cayaaraha markaad tagtid, Somali Week, cayaaraha gormada tagtid, waxaa ku arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadamada dibadda ku dhasheen oo kala luqad ah oo aan iskeeni karin, qaar Danish ku hadlayaan, qaar English ku hadlayaan, qaar Faransiis ku hadlayaan, qaar Carabi ku hadlayaan, wixiina kulligood ay Soomaali yihiin. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye dadkaas inay isbartaan, ay maaragtay walaaloobaan oo maaragtay haddii meelaha kale isku yimaadaan ay maaragtay isku isyaqaaniin oo ma israaci karaan oo dadka isbartaan. Muhiimadda ugu weyn loo qaban ciyaaraha intaas waaye. Waxaa kaloo jirta maaragtay in Soomaalida maaragtay dadkii anakii aan urur ahayn oo maaragtay wax community Soomaali oo meeshaan qeyb aan ka qaadan. Fankeena wuxuu wixii waa sii weynaadeen, waxay u baahan yihiin waxaan wax oo dowladda Kanadiyaanka iyo ururadan oo hay'adaha dadka waxaa weyn inay maaragtay dadkii Soomaalida ciyaaraha qabanayaan, dadaa meesha lacag badan la soo gelinaya, dadaa hotel seexanaya, dadaa rent car lacag lagu qaadanaya, garoomada qaali ilaa $10,000, booliiska ilaa $20,000 qaadanaya. Marka wixiina wax loo baahan yahay maaragtay community Soomaalidana wixii wax involvement ku ahan maahan, waxay ummadda u qabtaan ma jiro. Nin walbana meel uu kasoo jeedaa, maaragtay urur buu kasoo jeedaa. Marka waxaan jeclaan lahaa iyadoo taas ay jirto dhibkaas haddii aan adinaka aan midowno in waxaas dhan laga kaaftoomi karo oo annaga farreysan karno oo ummadda aan meel seexin karno oo ummadda baa wax u keeni karno oo ummadda walaaloobi karno insha Allah tacaala. Taasna waa iska digniin waaye, iska waa. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in sanadkan maaragtay ciyaarihi hal meel lagu wada qabto, wixii khilaafka meesha jirna la xaliyo, dadkana tanaasul badan la sameeyaan, special dhinacan aniga aan ku jiro odayaal ay ka mid yihiin inay tanaasul weyn sameeyaan oo maaragtay dhalinyarada tanaasul weyn loo sameeyo ayaan rajeynayaa. Marka insha Allah tacaala wax oo maaragtay hadda kugu dar ma jiro. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inuu arrintaas si fiican ku dhamaato hadduu Ilaah yiraahdo sanadkan.
Oday Mursal, runtii waagii ugu horreeyey ee la bilaabay cayaarahan toddobaadka Soomaaliya Weeka ma aysan jirin ururo runtii promote gareeya cayaaraha oo magaca tournamentiga unbaa la bixin jiray. Hadda maxaa ka dhigay in runtii ururo la sameeyo oo ay promote gareeyaan amaba ay runtii abaabulaan cayaaraha Somali Weeka?
Wallahi waa good question waayo, su-aal aada u fiican waayo oo muhiim ah. Ciyaaraha markaan bilaabaynay 1988, markaan bilaabaynay wax weyn ma jirin. Annaga oo kooxda Banaadir iyo kooxda Washington DC ayaan ku bilownay.
Ama odayaal vecchio giocatore lahaan oo Xamar ka imaaday oo markaa Soomaaliya ka imaaday oo ciyaara Serie A dheeri jiray ayaan u badneen. Laba kooxood bas bay ahayd, dhibka waa iska yaraa oo 3 casho ayaa la ciyaari jiray. Kooxahaas lacagta aan ka aroorino oo dadka ka aroorino ayaan qada iyo casho ku seexin jirnay. Laakiin hadda wixii hadda waa isbedeleen, hadda 20 kooxood ay marayaan, 10 kooxood Yurub ka imaanaysa, adiga waa ogsoon tahay. Marka 10 kooxood Yurub ka imaadaan, hurdi jif u baahan yihiin, cunti u baahan yihiin, meel la geeyo u baahan yihiin, baabuur u baahan yihiin. Marka qofka waxaa kalifay in urur la sameysto oo maaragtay wax maaragtay dowladda laga codsado. Qarashkii ayaa badan, wabta wixii aa sii weynaadeen, wixii aa qurxunaadeen, laakiin awal wixii waa yaraayeen. Laba tiim bay ahaayeen, laba tiim 20 qofood waa markii la kala qaato dhulba afar guri la geeyin, wax loo baahan yahay zaaid ma jiro. Laakiin hadda dadka Yurub ay ka imaanayaan oo Sweden ka imaanayaan oo Ingiriis afar koox shan koox ka imaanayso, America ka imaanayaan, Ohio, Minnesota, Washington iyo waxay ka imaanayaan iyo Memphis, Tennessee, Edmonton ay ka imaanayaan. Marka dadkii ayaa hadda bateen oo lambarkii aa bateen. Marka waa in wixii wax loo raadiyo oo urur la sameeyo. Marka I think aniga fikirkaygu yahay, opinionkaygu yahay, waxaa kalifay in urur la sameysto, in wax dowladda loo xareysto ama wax laga codsado si maaragtay urur registration oo number leh u noqdo, si dadka si wax dhaqaal loo helo, dhaqaaliyaha batay.
Oday Mursal, runtii ururkan Today waxaa igu maqaala in sanadkan ay tahay markii ugu horreysay ay magac kale urur kaleeto uu ka horreeyey. Marka magaca ururada isbedelaya, ma shakhsiyaad iskhilaafsan ayaa runtii arrintaasi ka dambeeya, mise runtii waxaa idinku soo biiraya qeybo ka mid ah cayaaraha sida kubadda koleyga? Isbedelada ururadan, oday, bal wax yar haddii dadka aad u faahfaahin karto.
Waa good question, another good question waaye. Ururadan oo marba isbedelayo, marba la geenayo, runtii waa wax iska ayaan dar ah waaye. Waxaa fiicneed in hal urur dadka ay qaataan, hal urur joogaan, laakiin dhibaatada urur isku bedelayaan marba mid la qaadanayo waxaa waaye just dadkii khilaafkii oo sii badanayo, fikirka oo sii badanayo. Aniga maanta haddaanan waxa ururkan oo soo gala aan wax ka noqon ama position laga siinin ama maaragtay title aan ka qaabsan, waxay meeshiina khilaaf keena weeyaan. Marka Soomaalida waa ogtahay, mar kastana anaga waxaan jecel in wax dudumino, inaan wax dhisno ma jeclin, laakiin dhibaatadaas waxaa waaye dadka inay ku koraan fiican. Insha Allah tacaala dadkan xanuun badan hadda arkeen oo waa arkeen ururadan marba la duminayo inay sameeyeen. Reasonada ugu weyn waxaa waaye mar kasta ururada markii la sameeyo waxaa la leeyahay ururka meeqa sano jiraa iyo maaha 2 sano, 3 sano jiraa iyo. Marka waxaa fiican dadka Soomaalida inay tanaasul weyn sameeyaan, ay hal urur ay joogaan, hal urur maaragtay wixii qaldana laska qabto, wixii saxsana la wado, dadkana isbedelaan oo positionka la isbedelo oo gudoomiyaha la isbedelo oo wax walba shaqada la isbedelo. Sida wadamadan hadda aan joogin sida ku shaqeeyaan oo kale ayaa fiican maaragtay in lagu shaqeeyo, maaragtay wixii shaqadii la qaybsado oo maaragtay. Laakiin haddii anigii haddaan wax meesha ka noqonayn, hadda marba haddaan urur duminayo, marka wax xal imaanaya ma jiro. Marka waxaa fiican maaragtay dadka inay tanaasul badan sameeyaan, ay dadka isku yimaadaan. Waxaan xanuunka dadka way arkeen, nool baada xanuunka waa soo arkay in ururadan la duminayo qiimo lahayn. Marka insha Allah tacala waxaan rajeynaynaa maaragtay inuu anagana tii xaq Ilaahay nagu toosiyo oo maaragtay hal urur Soomaali noqono, hal cod yeelano, hal maaragtay wixii qaldan iska qabano.
Oday Mursal, oday communitiyada ka jira magaaladan dalkan Canada ama gaar ahaan magaaladan Toronto oo ay dowladdu aqoonsan tahay, dhaqaalana runtii ay ku bixiso, ma laga yaabaa amaba ma dhici jirtay horey in ay idin kaalmeyn jireen oo ay kharash idinku bixin jireen cayaarahan aad qabanqaabinaysaan?
May, ma jiro. Waxaa jiro inay dadka iskhilaafsan ciyaaraha marba meel lacag siiyaan, marba meel maarata taageeraan. Dhibaatada sportiska dadka ugu waaweyn ee ku jiro communityada ay qudhood qayb bay ka qaataan. Reasonka qayb ugu qaataan waxaa ka mid ah maaragtay waxay jecel yihiin waxa inay divide noqdaan oo dadka maaragtay divide noqdaan oo dadka isku imaanin. The only meel Soomaali isku timaan karto oo la isku keeni karo waa sportskaas. Marka communitydana maanta wax ay maantana siiyeen oo saxi ma jiraan. Laakiin marba qaybtay baxda qaybta kale ay waxba siiyaan. Laakiin maanta wax aan ku dhigi karo maanta waxbayna siiyeen oo goromeyna siiyeen oo booliis noo keeneen oo nala shaqeeyeen, wax ay noo qabteen ma jiro. Ayagaa toodu qaarkood meesha ma yimaadaanba, waxay ka warhayaan iska yar in cayaar la qabtay iyo in dad yimaadeen, waxay ka warhayaan iska yar qaarkood. Oo marka ayagiiaba mashquul isku ah, marka anakan wax naga warhayaan iska yar. Laakiin anakii haddii runta aan kaa hadlo oo maaragtay sida xaqa loo hadlo, anaka communitadan waxa waaye wadanka qaar badan waa ugu soo horeynay. Anaga gadaasheena yimaadeen. Marka anaga haddaan anaga qaladka anaka iskale, haddaan anaga isku nimaano, hal noqono, hal walaal noqono, hal dad noqono, anaga ismaamulno, waxay sameeyaan wax ka weyn ayaan keeni karnaa. Shaqadiina waa haynaayo maaragtay oo shaqadii dowladdii aan maaragtay wax ka codsano waa qabanaynaa. Soomaali wax baan u qabanaynaa, annagana wixii ku walaaloobeynaa wixii dhinto meeshaan. Sportska, the only things waxaa weeyaan sportska in cayaar la qabta maaha meesha maaha. Waxa waaye qof baa guursanayo, qof baa dhib gaarayo, qof baa maaragtay Maaragtay, dhibaata imaanaysa, waddanka qurbaan joognaa. Marka dadka inay ku walaaloobaan oo isku marka wixii.